Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta si milge iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo Siciid Deni oo soo bandhigay soo dhoweyn la mid ah maqaam aad u sarreeya oo uu Axmed Madoobe Garowe ugu sameeyey. Bal muuqaalkan gadaasheeda ka muuqda daawo. Waa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn magaalada Garowe ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Iskaashiga labada dhinac iyo durbo Villa Soomaaliya oo walaac xooggan ka dareemaysa kulanka labadan madaxweyne maamul goboleed oo iyagu ujeedadooda ugu weyn ay tahay iskaashi xooggan iyo inay Garowe uga dhawaaqaan madal cusub oo ay isugu imaanayaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo ku biirtay dalal ka hadlay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Haddaba muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka oo ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan labadan waddan ee dagaalka culus uu ka dhexeeyo. Haddaba Soomaaliya mowqifkeedu muxuu yahay? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan akhyaarta qiimaha badan daqiiqadaha soo socda. Balse inta aynan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu aadno garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Sidaad halkan ka aragtaanba, madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maanta Garowe waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn midii u weyneyd, iyada oo weliba la dhihi karo Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu muujiyey furfurnaan aad u weyn iyo soo dhoweyn midii horey loogu yaqiinay mid ka weyn ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe sida loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, dad badani waxay ku tilmaameen inaan xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kol hore markii uu gaaray halkaas in aanan loogu soo dhoweyn. Waxaa magaalada Garowe garoonkeeda diyaaradaha isugu tagay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxda waa Puntland iyo madaxda ugu sarreysa ee maamulkaas, iyaga oo soo dhoweyn aad iyo aad u weyn halkaasi ugu sameeyey. Haddaba waxaynu rabnaa bal garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo soo dhoweyntii ka dhacday iyo qaabka Axmed Madoobe loogu soo dhoweeyey, bal horta wax yar aynu wada daawano, kadibna waxaynu ka hadli doonaa maxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe halkan uu yimaado, iskaashi cusub oo labada madaxweyne ka dhex bilowday oo ugu dambeyn la filayo inuu miro dhalo, iyo sidoo kale Imaaraadka oo ka dhabeeyey go'aankiisa ahaa inuu midnimo dhex dhigo labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf aad u weyn uu horey uga dhexeeyey, balse ugu dambeyn ay u muuqato in xal uu ka gaaray Imaaraadka. Haddaba bal horta aynu wada daawano Garowe maanta maxaa ka dhacay. Dabcan sida aad daawateen, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu muujiyey odaynimo iyo soo dhoweyn aad iyo aad u sarreysa oo uu u sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana muuqata runtii in iminka labada madaxweyne ay bilaabeen abaabul xooggan oo ku saabsan in la sameeyo Jubbaland awood badan, islamarkaana dabcan la rabo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xitaa maamulada kale iyo beesha caalamkalaba laga gado doorashadii ka dhacday Jubbaland inay kow tahay mid sharci ah, islamarkaana Axmed Madoobe uu ku soo baxay. Iyo qodobka labaad arrintan laga damacsan yahay oo ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagula gorgortamo arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo wax ka bedeladii lagu sameeyey dastuurka. Waxaana kulanka la filayaa inuu ka soo baxo ama ay ka soo baxdo natiijo ku saabsan in la yeesho kulan hordhaca, kaas oo la rabo in sidoo kale gogol weyn lagu fidiyo magaalada Garowe. Gogashan ayaana la filayaa inay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo madaxda kale ee mucaaradka ah oo ay qayb ka yihiin Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwooda Jubbaland iyo Puntland kasoo jeeda, iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ee xisbiyada, gaar ahaan kuwa Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ururadooda iyo xisbiyadooda ku jira. Haddaba kulanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni maxaa laga filan karaa? Siciid Denise maanta si weyn oo miisaan leh Axmed Madoobe ma u sooray? Soo dhoweyntaanse maxaa lagu tilmaami karaa? Fikirkaaga faallada inoogu reeb. Dhanka kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku biirtay shir ka bilowday magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, kaasi oo ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Cali Dhaay ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo loo soo gaabiyo OIC, kaasi oo looga hadlayo dagaalka ka dhex qarxay Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Kalfadhiga 51aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka ah oo maanta furmay ayaa socon doona 2 maalmood, wuxuuna sidoo kale diiradda saarayaa xaaladda cakiran ee u dhexaysa labadan dhinac. Waxaa la filayaa in gabagabada shirkan ay wasiiradu soo saaraan baaq wadajir ah oo lagu dalbanayo xabad joojin si looga hortago xasilooni darrada gobolka ka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo gaar ah la yeesho dhiggiisa dalalka ka qaybgalaya shirkan oo dabcan 2 maalin socon doona. Wasiirka ayaa sheegay in madashan ay kaga faa'iideysanayso dowladda Soomaaliya xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya la leedahay dalalka Islaamka. Shirkan ayaana imaanaya iyada oo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ay cirka isku sii shareertay, waxaana la rajeynayaa in dadaalada waa OIC ay horseed u noqdaan xasiloonida iyo nabadda waarta ee gobolka. Haddaba xaggee ayaa uu ku dambeeyaa dagaalka labada dhinac u dhexeeya ee Iiraan iyo Israa'iil? Sabtidii waxa ay ku beegnayd maanta oo kale 9-kii bisha, waxaana dagaalka Iiraan uu ahaa mid xilligaasi bilowday iyada oo ilaa iyo imikana uu socdo. Wakaaladda wararka ee Nour News Agency oo soo xiganaysa bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Iiraan ayaa tilmaantay in tirada dhimashada hadda ay gaartay ilaa 430 qof, sidoo kalena dad kale oo intaasi ka badan oo ilaa 3500 oo qofood gaarayana ay dhaawacmeen. Dhinaca kale, Israa'iil iyaguna waxay sheegeen in 25 qof ay ku dhinteen dagaalka, 2517 qofood oo kalena ay dhaawacmeen. Militariga Israa'iil ayaana wax yar ka hor arrintaani ku dhawaaqay, iyada oo sidoo kale weeraro lagu bartilmaameedsanayo xarumaha Iiraan xalay uu qaaday Maraykanka, iyada oo sidoo kale warar kala duwan ay imika soo baxayaan. Haddaba wararka toos usoo baxaya iyo xogaha ugu dambeeyaan haddii aynu eegno, Israa'iil iyo Iiraan hadda waxaa muuqata in mawjado cusub ay ka dhex bilaabatay. Maraykanku wuxuu leeyahay dagaal kulama jirno Iiraan, iyada oo xalay duqaymo culus sameeyey, waxayna sidoo kale khataro badan ay ka imaan karaan xarumaha nukliyeerka, iyada oo sidoo kalena dalalka Carabta ay ka falceliyeen arrimahan. Sidoo kale ee marinka Hormuus ayay xirtay Iiraan, iyada oo sidoo kale baarlamaankeedu kulan maanta ay yeesheen lagu joojiyey gebi ahaanba in la xiro. Sidoo kale hay-adda nuclearka ee oo adduunka oo kulan deg deg ah yeelanaysa, kulankaas oo looga hadlayo wixii xalay dhacay, dhaqdhaqaaqyada imika ka socda Bariga Dhexe. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan mid lamida intaynu ku kulmayno, akhyaaray, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.